Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Jimca, waa maalintiis goojada ayadan dabeeciga ee laga sharixi jiray Zoomka iyo Facebook online. Goojada ayadan dabeeciga ah waxay soo baxday 2018 bishii afraad, maxaa la yidhaahaye, ayay soo baxday oo la tijaabiyey. Kareemkana sanad buu ka horeeyay, wuxuu soo baxay 2017. Intii ka horeysay kabanigaygu wuxuu gadi jiray fashionka, feriga iyo booshka iyo waxyaabo kaloo badan, laakiin goojadan dabeeciga ah waqtigaasay dhalata. Yacnii waxay jirtaa 2018, 2019, 2020. Geedkaana laga sameeyey. Geedkaas Norway iyo Finland iyo Canada labadaba ka baxaa, laakiin ka Norway ka baxaa baa laga sameeyo, kana ayaa laga sameeyey. Norway Spruce baa la yidhaahaa. Kareemadan wuu ku jiraa, laakiin goojadan dabeeciga ah ilaa shaambadayada, productyada healthiga, wax walba waa lagu daray geedkan. Ilaa waxaa lagu daray daawada hadda bakteriyada la yskaga buufiyo oo ka hortagta bakteriyada. Ilaa kareemkeena waa geedaan gaboobin, waa geed isagu markay caleentu ka xumaato isagu dib isu dhaya oo dib isu daaweeya. Sidaasaa kareemadan looga soo saaray iyo goojadan dabeecigaa, si aanay dadka marsada aanay u gaboobin, wejigooda isbedel. Dadkii lagu tijaabshay, anigu ka nasiibkaa ma lahayn dadkii lagu tijaabshay kareemadan shaambayada, laakiin waan soo gaadhay dadkii lagu tijaabshay baan ahay shaambooyada. Maxay ahaytoy hadda iyadoo ninaba weliba nala ku tijaabiyey, iyadoo haweena hadda inoo timi, tan ninkaabaa nala ku tijaabiyey. Laakiin dee nin iyo naag ma kala laha shaambo. Qof walba wuu u baahan yahay inuu timihiisa dayac tiro, inuu korkiisa dayac tiro. Maxaa la yidhaahayey, inaga dhan waan ka simanahay. Skinkan, skin carekan, skinka ragga iyo ka dumarka labadaba waa lagu tijaabshay, labadabana way marsadaan. Ani wiilal baa iga gata, gabdhaa iga gata, qof oo doonaya inuu korkiisa wax ka bedela wuu gataa. Bahashan dheerka indhaha hoosteeda waa serum, indhaha hoostoodaa la mariyaa iyo korkooda, dhafarka iyo madmadowga iyo maxay hatay daalka iyo waxaasoo dhan bay. Tan yarna iyadana waa maxay hatay afkaa la marsada, waa xamuurad camal, waa wada subag. Face washku waa kana, kaale iska arag. Wejigaaga markaad ku dhacdo halkaad qaleyl dareemi lahayd naacim baad dareemaysaa. Kan waa habeenkii wixii barkinta wasakh iyo kaa gaari lahaa oo dhan buu kaa difaacaya. Subaxii markaad dhaqatana kanaad marsanaysaa. Maanta dhan adoo marsanaa oo bannaanka la socday aadan arkaynin wax dhibaato ah korkaagu ma arkaayo, sababtu tahay isagaa kaa difaacaya, kareemkan baa kaa difaacaya. Guriga waxaad kusoo noqonaysaa adoo weli wejigaaga qoyan yahay oo kareemkii le ayaad guriga usoo laabanaysaa. Maxaa dhacay dheh, maba ka baxayo korkaaga. Maasha Allah, tabaarakallah. Kheyr iyo caafimaad baan idiin rajeynaya, aad baan idiin salaamayaa, la socod wanaagsan.